Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobada caawa ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxaa ka soo baxay shirkii beesha caalamka ka dhacay xarunta Xalane ay ka qayb galeen siyaasiyiinta golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo shirka galabta ka qayb galay, iyo sidoo kale laba qodob oo waaweyn oo go'aan lagu gaaray. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa mucaaradka soo jeedinaya in la magacaabo guddi maareeya arrimaha kala guurka oo ka imaanaya dhanka beesha caalamka, safarka danjiriyaasha Maraykanka, UK ee magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ayaan eegi doonaa, dowladda Turkiga oo ku kacday siyaasiyiintii mucaaradka ee Soomaaliya, xog sheegaysa inay qorshaynayaan inay masaafurin iyo sidoo kale cunaqabatayn isugu daraan xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, siday xaqiijiyeen ilawareedyo rasmiya. Turkiga ayaa ka cadhaysan weeraro maalmihii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya ay ku qaadayeen Ankara, iyagoo ka cabanaya faragelinta ay ku hayaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Warbixin aan helna ayaan faahfaahin doonaa. Soomaaliya oo gashay marxalad siyaasadeed oo cusub, iyadoo sidoo kale khalaaf xooggan uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka mudaxileedka dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo dhalisay inay isi soo taraan baaqyada caalamiga ka imaanaya dhinacyo kala duwan si loo helo wadahadal, isu tanaasul siyaasadeed iyo heshiis dhab. Wararka kale waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya si ba'an mar kale u dhex gashay siyaasiyiinta mucaaradka, kuna milantay xubnaha hubka heesta, xubnaha shiidka ah iyo sidoo kale musharaxiinta aan dhabta ahayn. Afar xubnood oo xog hoose sheegayso in wadahadal ay kula jirto dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale, xubnihii dhowaan ka baxa ururka JSP ayay xog hoose sheegaysaa inay daba socoto dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo xoojiya mucaaradka ka soo horjeeda dowladda. Xog ayaa sheegaysa inay jiraan fariimo laisweydaarsaday, ballanqaadyo cusub. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqa ciidanka, goobihii mucaaradku ay degeen oo xogtu sheegayso in albaabada la isugu laabay, iyo warar kala duwan oo ka soo baxay. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray. Waa 18-ka bisha ee May 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Maxaa ka soo baxay shirkii golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya ee iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamku ay ku yeesheen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho? Shirkan oo ahaa mid diiradda lagu saarayo ee xaaladda Soomaaliya, sida fashilka ku yimid shirkii dhowaan ee dowladda dhexe Soomaaliya ay la yeelatay ee xubnaha golaha mustaqbalka qayb ka mid a ama guddigii wakiilka ka ahaa, iyo sidoo kale danjiriyaasha Maraykanka iyo Ingiriiska. Shirkan oo ay ka qayb galeen inta badan siyaasiyiinta samata bixinta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland oo qadka Zoomka uga qayb galay, ayaa la soo warinayaa in diiradda lagu saaray xaaladda kala guurka ah. Mucaaradka ayaana miiska u saaray in madaxweynihii Soomaaliya mudaxiliidkiisa uu dhammaaday, una sheegay beesha caalamka in loo baahan yahay maarayn dhaba iyo sidoo kale in gacmaha la qabto, maadaama weli uu ku doodayo joogitaanka Villa Soomaaliya iyo hogaaminta dalkan bilaa doorasho, taasoo ay mucaaradku ku sheegeen inay tahay caqabad laga baaqsan karo marka la eego meesha la joogo iyo haddii dagaal la gala waxaa dhici kara guud ahaanba. Sida xogtu sheegaysa, xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka laysku yidhaahdo ayaa sidoo kale u sheegay xubnaha beesha caalamka in cadaadiska ugu xoogan haddii aan la saarin madaxweyne Xasan ee waxyaaba hadda wanaagsan ay halaabi karaan, taasay ku hanjabeen in doorkooda uusan noqon doonin fariimo digniin inay bixiyaan oo kale. Xubnaha beesha caalamka ayaa qiray inay og yihiin lana socdaan inuu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale inay og yihiin inay muhiim tahay in la helo heshiis doorasho oo wadar ogol ah, dhinacyaduna ay ku wada qanacsan yihiin, laakiin weli aysan ka quusan marxaladda wadahadallada iyo sidoo kale arrimaha kala guurka. Xogta ayaa sheegaysa inay samayn doonaan u kala dabqaadka ugu ballaaran, iyagoo ku bixinaya awooddooda ugu dambaysa, intaasi dabadeedna inay fariin soo gaarsiin doonaan xubnaha mucaaradka haddii ay xal soo helaan iyo haddii ay xal soo waayaan.
Wakiilada caalamiga ayaa la sheegay in dhankooda ay walaac ka muujiyeen haddii ay dhacaan iska horimaadyo hubaysan in xaaladdu ay faraha ka bixi karto, waxaana ay sheegeen in mucaaradku isxakameeyaan kana warsugaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, dhexdhexaadinta cusub iyo doorkooda ku saabsan in la helo heshiis siyaasadeed oo wadar ogol ah ama heshiis doorasho oo wadar ogol ah, taasoo muujinaysa in doorkooda uu yahay inay xoogga saaraan xalka arrimaha markaasi mudnaanta koowaad. Dhowaan ayay ahayd markii wakiilka Midowda Yurub uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay inay muhiim tahay in la helo heshiis siyaasadeed, inkastoo Villa Soomaaliya ay si kale u dhigtay kuna dhawaaqday in laga wada hadlay arrimaha markaasi kor u qaadista xiriirka Midowda Yurub iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag, isla wararkaas ayaan eegaynaa weli. Soomaaliya ayaa gashay marxalad siyaasadeed oo xasaasiya, iyadoo khilaafka xooggan oo ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka iyo mudaxileedka dowladda markaasi uu dhaliyey baaqiyo iyo faragelino deg deg in la sameeyo. Xubnaha beesha caalamka ayaa xoojiyey dadaalka ay ku riixayaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya inay dib ugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodka si looga hortago qalalaaso siyaasadeed oo hor leh kadib muranka ka dhashay geedi socodka dastuurkiiyo doorashada. Danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya, kan Qaramada Midoobay, kan Ingiriiska, markaasi kan ee dalka markaasi ee Maraykanka ayaa qira dhammaantood in ay og yihiin meesha la kala taagay kadib markii dhowaan ay madal goobjoog ayaan lagu soo bandhigay mowqifyada dhinaceed. Dadka Soomaaliyeed ayaa markaasi go'aami doona mustaqbalka siyaasadeed, ayay tiri markaasi haweeneyda hogaamisa Midowda Yurub. Waa saaxiib muhiim ah, waxaana rajaysay in la gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay kadib kulanka ay la yeelatay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxay taasi ku dartay in Midowda Yurub uu taageersan yahay hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, kaasoo horseeda is-afgarad ay gaaraan dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, iyadoo carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida, sii wadista dadaalada dibudhiska midnimada Soomaaliya. Safiirka hore Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo dhowaan warbixin dheer daabacay ama maqaal ku daabacay bartiisa gaarka ah ayaa ku sheegay in loo baahan yahay in lasoo dhiso xukuumad maaraysa arrimaha kala guurka kana madax bannaan labada dhinac. Arrimahaasi marka la isku soo duubo waxay muujinayaan heerka la kala joogo, culayska siyaasadda, aragtida la qabo iyo tallaabooyinka la qaadayo inaysan noqon kuwo lagu jaango arrimaha siyaasadda. Dhanka kale aynu eegno warbixin kaloo xasaasiya. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay ka carootay weerarkii dhowaan siyaasiyiinta mucaaradka qaar ka mid ay ku qaadeen, taasoo muujinaysay in mucaaradku ka caroodeen faragelinta degdega ah ee Turkigu uu ku hayo arrimaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qaarkood waxay markaasi degan yihiin gudaha dalka Turkiga, sida xogtu sheegayso. Dowladda Turkiga ayaana la sheegay inay qorsheynayso inay qaado tallaabooyin adag oo isugu jira masaafurin, cunaqabatayn ka dhan ah xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliyeed, siday xaqiijiyeen ilawareedyo rasmiya oo ku dhow markaasi dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii maalmihii dambe mucaaradka Soomaaliya ay kordhiyeen weeraro siyaasadeed iyo dhaliilo culus oo si toosa loogu jeedinayo dowladda Turkiga iyo doorka ay ku leedahay faragelinta Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Ankara ay markaasi si weyn uga caroodeen hadallo iyo ololo siyaasadeed oo mucaaradku ay ku bartilmaameysadeen xiriirka dhow ee u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara. Iluhu waxay xaqiijiyeen sidoo kale in Turkigu u arka falalkaasi kuwa dhaawacaya danihiisa istaraatiijiga ah, sumcaddiisa gobolka Geeska Afrika iyo saameyntiisa Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa muddo dheer ahayd saaxiib muhiim ah oo Soomaaliya muhiim u ah, taasoo maalgelin ballaaran ku samaysay dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhismaha ciidamada, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale macdanta. Sidaasi daraaddeed Ankara waxay u muuqataa inay qaadanayso mowqif adag oo ay uga jawaabayso cid kasta oo u aragta inay halis geli, yacni halis ku tahay xiriirka labada wadan iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Ilaha diblomaasiyadda oo la hadla warbaahintan waxay xaqiijiyeen in tallaabooyinkan la qorshaynayo inay saameyn weyn ku yeeshaan shakhsiyaad gaara oo lagu eedaynayo inay abaabuleen olo-olo ka dhana Turkiga, kuwaas oo laga yaabo in laga mamnuuco dalka Turkiga ama lagu soo rogo xayiraado dhinaca socdaalka iyo dhaqaalaha.
Inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin war yacni magacyada shakhsiyaadkaas, haddana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, weliba sawirkii ugu dambeeyay safiirka Turkigu la galay madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa si togan uga falceliyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta Turkigu ay falaqaysay, taasoo muujinaysay inuu Cabdiraxmaan si adag uga soo horjeeday arrimaha Turkiga. Dadka ka hadla arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kala duray in Cabdiraxmaan si gaara u weeraray safiirka Turkiga, isagoo ka aamusa kulankii maalintii ku xigta ka dhacay Villa Soomaaliya dhex maray danjiraha Midowda Yurub iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeey ahaa mid xoogaysanayay, iyadoo Ankara ay noqotay mid ka mid a saaxiibada ugu waaweyn ee Muqdisho ay ku leedahay caalamka. Si kastaba, khilaaf kasta oo soo kala dhex gala dhinacyada siyaasadda Soomaalida iyo Turkiga ayaa si dhow isha loogu hayaa, maadaama uu saameyn ku yeelan karo iskaashiga labada wadan, mucaaradkuna ay iibgey karaan ajendayaasha Ankara ay ka leedahay gudaha Soomaaliya ee aamusan iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadaya guud ahaan. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale muhiimka aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay si ba'an inay ugu dhex milantay siyaasiyiinta mucaarad, si gaara siyaasiyiin la sheegay in laga faa'iidaysan karo duruufaha ku xeeran, danaha ay leeyihiin iyo doorkooda musharaxnimada. Waxaa jira siyaasiyiin mucaarad ah aadna u xooggan, hub haysta, dhaqaalana aan haysan. Sidaas daraaddeed duruufaha jira iyo danaha isbarkan ayaa ah kuwa laga faa'iidaysanaya. Warbixinta helaysa warbaahintan waxay sheegaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya afar siyaasi oo ku jira golaha mustaqbalka ay kula jirto wadahadal, qaarkoodna heshiis hordhac ay la gaartay, taasoo muujinaysa in la kala furfurayo, laga faa'iidaysanayo, dhinacyada muhiimkaana laga saarayo siyaasiyiinta mucaaradka. Xubnaha sida gaarka loo eegaya waxaa ku jira xubnaha hubka haysta ee ku sugan Muqdisho. Si ay hubkooda u ilaashadaan ayay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan ama heshiis la galaan dowlad. Xubnaha dhaqaalaha aan haysanay, deymaha lagu leeyahay, daruufahaasna looga faa'iidaysanayo, iyo sidoo kale xubnaha ku hoos nool musharaxiinta dhabta ah laakiin iyagu aan ahayn musharaxiin dhaba, kuwaasoo loo arko meel kastoo xil looga magacaabo ama looga ballan qaado iyo dhaqaale kasto ama carablaalanin kastoo loo sameeyo inay macni ee soo dhawaa karaan. Saddextaasi dhinac ayaa la sheegay in lagula jiro wadahadal, inkastoo magacyada weli aan la xusin, laakiin xubnaha qaar ayaa heshiis lala galay, sida xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waa siday xaqiijinaya wararka gudaha. Dhanka kale, xubnihii dhowaan ka baxa ururka JSP ayaa la sheegay in weli ay daba socoto dowladda dhexe Soomaaliya, sida Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Sanbaloolshe, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Mustaf Dhuxulow. Waa afar siyaasi oo qaarkoodna xelo laga qaaday, qaarkoodna iscasilay, qaarkoodna sida la sheegay markii dani ay lahayn ka waayay ka baxa ururka JSP. Odowaa iyo Sanbaloolshe ayaa ka caraysan inay heli waayeen taageerada musharaxnimada Hirshabelle iyo Galmudug, sida la og yahay. Taa beddelkeedana waxay doorteen in madaxweynaha Soomaaliya ay ka ciideeyaan tuulka uu soo dhisay ee ku saabsan doorashooyinka, maadaama ay noqon waayeen musharaxiinta rasmiga JSP ee labadaasi maamul goboleed. Doorkooduna waa in sida iyaga kuraasta loo dhaafsiiye Galmudug iyo Hirshabelle ay kursiga u dhaafsiiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waa qodob. Mustaf Dhuxulow ayaa laga qaaday xilka hay'adda socdaalka Soomaaliya iyo jinsiyadaha immigrationka. Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa iska casilay la taliyihii uu markaasi u ahaa madaxweyne Xasan iyo xubinimada ururka JSP, taasoo muujinaysa inaysan weli ka quusan. Waxaana suurtagala in dhowaan la arko xubnaha qaar oo loo xulay musharaxnimada maamulada qaar, siday xaqiijinayaan, maadaama ay socdaan wadahadallo hoose oo weli aan natiijo laga gaarin. Ma dhammaantooda mase waa qayb ka mida? Weli faahfaahin dhaba ma jirto. Soo dhawaada, qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Nabadgelyo.